Sharaftii maamuuska ku fadhiyo. Haddana mar labaad waxaa idinku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa maalin weyn, waa maalin sharaf iyo qiimo noo leh. Wax badan oo maanta suuroobayna waxay ku mudnaanta koowaad iskale wasiiradeena qaaliga ah. Ayada maanta noo suuragelisa wax walbo, ayada hogaamiyaha haweenka noo keentay. Ereygaas ayadu ka yimi, anagana dee garabay ku duulaysaan nahay. Hooyooyinka waa lafdhabarka bulshada, waa lafdhabarka qoysaska, waa lafdhabarka dowladnimada. Waxaa sharaf iyo mudnaan kale noo ah inaan maanta halkan ii fadhido gabar taliya ku-xigeen ah booliis ah. Markasta waa xusaan Zakiya, maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo gabdho badan inay soo galaan. Anoo ku hadlaya afka ra-iisul wasaaraha, matala dowladda qaranka Soomaaliya, waxay aada ugu dhiiran yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa sharafta leh in ay gabdhaha Soomaalida garab istaagaan. Waxa ereyga ka hirgelina waa ayaga. Garanwaaga guryihiina ka soo saara. Waxaan doonayno waa nabad, waxaan doonayno waxaa weeyaan amni, waxaan doonayno dalkeena quruxda badan inuu noo xasilnaado. Waxaan hooyooyinka amba hooyaan ahay ka codsanayaa in arrintaas lala shaqeeyo. Waan ognahay waxay tahay, laakiin yaa la xanuunsan, wadankii baa la sigsigu ku jiraa, sigsigaha laga qayb galo haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloon xusaynaa maalinta haweenka oo aad iyo aad ayadana noogu qiimo badan oo noo soo socoto. Waxaan rabnaa si xowli loo soo baxo, nalala garab istaago arrintaas aad iyo aad. Aniga hadal badan ma aqaan, iga raalli ahaada. Waa salaamantiin dhammaantiin. Thank you so much.